Waxaa mamnuuc ah hudheeladii iyo hoolalkii la isugu imanayey ee dhowrka kuna qof intay isu timaado mataqaanaa laga caawa durbaanka laga tumanayey ee lagu kala qaadaya xanuunka. Waanu mamnuucnay ilaa inta xanuunkaasu jiro isu imaatinkii hudheeladu, hadday tahay aroos, hadday tahay mataqaanaa qof xaflad qabsanaya, hadday tahay musharax, waanu joojinay annagoo caafimaadka dadka ka taliya.
Tan iyo markii maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo mas-uuliyiinta caafimaadka gobolku ay si wada jira uga soo saareen go'aamo lagu xakamaynayo xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo dad badan soo ritay, ayaa haddaba waxaa go'aamadaasi ay saameyn weyn ku yeesheen ganacsiga gobolka Togdheer, gaar ahaana goobaha xayiraadda lagu soo rogay oo ay ka mid yihiin huteelada magaalada Burco, oo ay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ay sheegeen in aan lagu qaban karin munaasibadaha bulshada la isugu keenayo. Haddaba waxaa iyagana aan la xakamayn goobaha kale ee bulshada kala duwani ay iskugu timaado, sida goobaha laga shaaheeyo ee dadweynuhu inta badan ay isugu yimaadaan ee maqaaxiyaha, goobaha waxbarashada oo maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco ay tilmaameen in ay afxidhxidhaan. Xanuunka COVID-19 ayaa bulshada gobolka Togdheer ay toddobaadkii u dambeeyey si weyn ula dhaaladhacayaan, iyadoona uu dad badan uu soo ritay xanuunkaasi, kuwaasi oo u jiifa imika goobaha dowladdu u cayyintay in la dhigo dadka uu haleelo xanuunkaasi COVID-19, halka kuwo kalena lagu karantiimeeyey xaafadahooda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.